Waxaana kasoo qayb galay xidhitaanka tababarkani hogaanka tababarada ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Faysal Xiis, iyo sidoo kale barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley, iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Maxamed Saleebaan Xasan Gooni, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale. Ugarna waxaa halkaasi ka hadlay macalimiinta tababarkani bixinayay, waxaana ay yidhaahdeen:
Tababarkii baadhista dembiyada kaasi oo inoo socday muddo bil ah.
Waxay dhammaantood samayn karayaan scenes of crime dhammaystiran, goobta dembigu ka dhacay inay ilaaliyaan, xidhaan, baadhaan, ka soo saaraan caddaymaha qarsoon iyo kuwa muuqdaba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka, waxaana uu yidhi:
Marka innaguna haddaynu de gobolladii nahay ama qaybihii nahay, waxaa muhiim ah kaalintaa taliyuhu uu wado inaynu gobolladii inaynu ka wadno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay.
Arrintaasi waxay u baahan tahay bulshadu inay si gaara ugu foojignaato oo ay aada iyo aada uga taxadiraan inay saldhigba soo gaadhoona farahooga la dhigo, waayo waa record weeye. Camalkaaga iyo noloshaada mustaqbalka iyo saameyntaada siyaasadeed iyo mustaqbalkaaga wax badan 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 bay faraha la dhigaya ay saameyn ku yeelanayaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale hogaanka tababarada ciidanka booliska Faysal Xiis, waxaana uu yidhi:
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa taliyaha booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarka aa qaadateen waa inuu noqdo mid aad qarankiina ku anfacdaan. Midda loo baahanyana waa cadaalad. Waa halkii dacwaddu ka bilaabmaysa. Galkaasi ina hor yaallaa dee meel buu ka bilaabmay, meelna uu ku dhammaanaya. Halkaa uu ka bilaabmay unbuu ku dhammaanaya, wax laga bedbedelaya ma jirto.
Taliska ciidanka booliiska istaraatiijiyadiisa koowaad waa mid ku saabsan ama la xidhiidha sida ciidanka booliiska tayadiisa kor loogu qaadi lahaa, hadday noqoto xagga waxbarasho, hadday noqoto xagga tayeenta. Waxaana marna muujin cad u ah siminaarada uu taliyaha ciidanka booliiska ka furayo fadhiyada kala duwan ee ciidanka booliiska. Waxaynu ogsoonahay in cadaaladdu ay kasoo bilaabanto OB-ga la qorayo, haddii ay ka qallooctana aan la toosin karayn. Sidaa awgeed ciidankiina halkan fadhiya ee booliiska ah ee baadhista dambiyada la baray, shuruucda la baray, waxaa laidinka baahan yahay inaad si cadaalad ah oo sharciga waafaqsan oo kalsooni leh inaad galkaa dacwadda idin soo gala si fiican u baadhaan, isagoo dhammaystiran oo wax walba leh aad u gudbisaan xeelaalinta iyo maxkamadda awoodoo leh. Siminaaradani maaha idinkoo keliya, waa kuwa socon doona.
Ayaa la xaajiya telefishinka qaranka Gabiley.